Hadalhaynta ka ganacsiga maandooriyaha loo yaqaano tubaakada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn loogu xayeysiinayay Somaliland. Dadyow kala duwan oo ka mid ah dadka reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tubaakadaasi sida weyn baraha bulshada loogu xayeysiinayo, iyadoo loo sameynayo halkudhigyo dadka loogu xayeysiinayo. Shirkadda tubaakada keenta ee BAT ayaa u sameysay xayeysiisyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay dadka ugu xayeysiinayso tubaakada. Wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda Somaliland ayaa isku maandhaafay soo dejinta tubaakadani markii hore sida ay dalka ku soo geli lahayd, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland waraaqo kala dambeeyey uu soo saaray uu mid ku joojinayo tubaakada, taas oo ku sababaynayo in tubaakadani uu wakhtigeedu dhacay lagana soo diiday dalka Kenya. Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa warqad kale oo uu soo saaray ku fasaxay tubaakadani, balse wararka hoose aanu helayno ayaa sheegaya in wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda ay ka doorbideen arrimo dhaqaale sidii tubaakadani ay u soo geli lahayd dalka. Haddaba tubaakadani oo dad badan oo isugu jira dhakhaatiir iyo sidoo kale waxgarad iyo asxaabta mucaaradkaba ay si weyn uga hadleen khatarta ay ku yeelan karto dhalinyarada iyo jiilka soo kacaya haddii tubaakadani ay si weyn dalka ugu sii faafto, inkastooba laga digayo wakhtiga ay tubaakadani inuu yahay mid dhacay iyo mid kale. Balse Dhakhtar Cabdiqaadir oo ka mid ah brofesorada wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaanu wax ka weydiinay khatarta caafimaad ee ay tubaakadu ku yeelan karto bulshada.
Marka tubaakadu horta adduunka guud ahaan tobacco waa noocyo badan tahay. Innaga ka Soomaali ahaan markaan eegno noocyada aan isticmaalno, waxaan anuu soo gaaray tubaakada nooc garanaysaa beebka la yidhaahdo oo la isticmaali jiray, oo beebka lagu isticmaali jiray way jirtay waa hore. Waxaynu garanaynaa sigaarkii oo ah warshadaysan ama productskii markay ka soo go'aan beer iyaga la warshadeeyo. Adduunka sida caadiga ah waa mamnuuc bay ka tahay, sida caadiga aynu ogsoonnahay dowladaha xataa innaga ma garanaysaa. Marka sidaa laaligeed waxa lagu soo geliyaa si indirect ah. Waxaa ka mid ah xanuunada kansarka oo kaleeto bay tubaakadu guud ahaan keeni kadhaa. Waxay keeni kadhaa macaanka, waxay keeni kadhaa heart disease, wadna xanuunka, waxay keeni kartaa ma garanaysaa COPD waxa la yidhaahdo ama chronic obstructive pulmonary disease oo sambabada inay ma garanaysaa airway problem keento. For example yar baan ka bixinaa qofka sigaarka ama tubaakada isticmaala. Anigu hadda suuxiyaan ahay oo ma garanaysaa waxbaan suuxiyaa. Marka xilliga qofkaas marka la keeno tiyaatarka ama la qalayo ama dhakhtarka loo keeno, dhakhtarku wuxuu odhanaya ama aan wareysanayno, ma cabtaa sigaar? Hadduu qofkan sigaar yidhaahdo waa cabaa, waxaa loo dhigaya dib baa loo dhigayaa waqti si loo soo daaweeyo sambabadiisi, qofku hadha oxygen u qaadan karo. Marka dhibaatada ku imaanaysa waxa weye markii hadhowto operation qofkii la geliyo oo la qalo, waxa weeye oxygentii baa ku yaraanaysa, waayo capacitygii ama functional residual capacity waxa la yidhaha FRC-gii intii u haraysay baaqiga uu ku neefsan lahay sambabada ku dhaqaaqa ayaa yar. Ha, waayo qofku wuu bedelmaya jirkiisa, waayo habsame u shaqaynta jirka bini'aadanka ama waxaan physiologyga la yidhaha ayaa isbedelaya. Qofku miisaankiisu wuu yaraanayaa, wuu madoobaanaya, wejigiisu madow buu yeelanayaa. Qofka kaleeto uma mid aha, lama mid noqonayo marka la dhinac dhigo. Waxay u saameynaysaa qofkii tubaakadii uu isticmaalayaa, waa shiiqsanayaa, waxa weeye waa laqayaa, soo ma waxay tegeysaa calooshii bay tegeysaa. Calooshii markay tagto, calooshii wax kasta oo caloosha yimaada sida cuntada oo kale, caloosha waxa way la falgashaa, enzyme ama dheecaano ayay ku sii diisaa ay ka mid yihiin hydrochloric acid ama pepsin enzyme. Enzymeyadaas marka digestion bay samaynayaan, wixii aad ka ahaa bay yaraynayaan, wixii solid ay wax ka qaban waayaan waxaa laga tuurayaa maga dhinaca qashinka. Wasaaradda caafimaadka talageliyaan u soo jeedinaynaa ah in ma garanaysaa iyadu marna ma ogolo wasaaradda caafimaadku, marka in aada loogu fiirsado wasaaradihii kale ay ka wada shaqeynayaan sida ganacsigii oo kale, maaliyaddii oo kaleeto, in ma garanaysaa ay si wada jir ah cooperation ay uga sameeyaan sidii ma garanaysaa loo yareyn lahaa dhibaatooyinkan.
Waxaa arrintani dhowr jeer oo kala duwan si kala duwan uga hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Cudi Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo isagu xogogaal u ahaa tan iyo intii tubaakadani ay dalka soo gashay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala socday. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in khatarta tubaakadaasi ay xukuumaddu ka digtoonaato oo bulshada laga qabto.
Taasoo ahayd 18-kii bisha afraad 2020-ka ay xukuumadda Somaliland kusoo fasaxday dalka, iyadoo hore uga joojisay 13-ka bishii afraad 2020-ka. Sababta marka hore ay uga joojisayna ay tahay caafimaad darro bulshada ah, iyadoo xukuumaddu inoo sheegtay Warqadda ay inoo sheegtay ay ku caddahay in tubaakadaasi ay tahay furaha kansarka, sidaa daraaddeedna ay keenayso dhimasho degdega. Xukuumaddii caynka ayna lahayd ee lahayd bahashaasi caafimaad darra weeye, kansar bay keenaysaa, ayaa 5 cisho gudahood haddana kusoo daysay dalka. Markii dalka lagu soo daayey xayeysiiskeedii baa la bilaabay. Waxaan halkan maanta ku hayaa oo aan doonaya inaan ka hadlo xayeysiiskeedii. Waa taa cidda bahasha dalka keentay oo ilaa imaka muuqooda aynaan arag, sabab ay u dhuumanayaanna aynu garan laanahay. Waxay halkan inoogu sheegeen, waxay leeyihiin bahashan ciridka geli oo 30 minid ku raaxayso. 30 minid ku raaxayso, maxaa lagu raaxaysan? Anigu raaxada waxaan u aqaanay wax qofku uu salaadoo kale lagu raaxaystaa. Bahasha ayna leeyihiin ku raaxayso, shacbiga Somaliland baan weydiinaya iyo culimada Somaliland, maxaa lagu raaxaysanaya? Waxay leeyihiin markaad xaraarad dareento nakatiinku wuu shaqeeyey. Macnaheedu waxa weeye markaad bahashaa isticmaalkeeda barato waxay kugu kalifaysaa markaa qiimuhu doono inaad ku iibsato.
Suldaan Abusufyaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee dalka ayaa isaguna si weyn uga digay khatarta ay ku yeelan karto bulshada tubaakadaasi, iyadoo weliba hadda lagu xayeysiinayo meheradaha kala duwan ee dalka. Waxaanu sheegay inay saameyn ku yeelan karto bulshada iyo jiilka soo kacaya.
Dee dhibkeeda leedahay. Dadka haddaan caqiidadooda la ilaalin, khatarteeda ayay leedahay. Dadka hadday caqiidada da'yarta ay ka xumaatana, dee nabadii baa xumaanaysa, oo dhaqaalii baa xumaanaya, oo wada noolaashayaa xumaanaya, oo wax alaale waxay noo hagaagayaan jireenba. Marka runta arrimahaas way jiraan. Waxaan leenahay halka dhallinyarada wax lagaga akhrinayo, dee dadkii aqoonta diinta u lahaa ee ka shaafin lahaa ee ka jawaabi lahaa shubahaadkan iyo waxyaabahan ansaxsanayn ee lagu shubayo, dee waa inay iyaguna galaan.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ka doodayay xeerka maandooriyaha sanadkii 2019-kii ayaa si weyn uga dooday khatarta maandooriyaha iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay in aan loo samayn maandooriyaha. Waa kan Golaha Wakiilada Somaliland oo ka doodaya xeerkaasi maandooriyaha oo wax kabedel lagu sameynayay.
Oo isticmaalkiisa xeerkan lagu mamnuucay. Guddidu waxay u beddeshay sidan: waxaa loola jeedaa qof kasta oo qabatimay isticmaalka maandooriye ama maandooriyayaasha ee xeerkan laga mamnuucay isticmaalkiisa. Beejka saddexaad, isticmaalka waxaa loola jeedaa wuxuu u dhignaa sidan: isticmaalka waxaa loola jeedaa sifo kasta oo loo qaato maandooriye sida cabid, qiijin, ursasho, turqin.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada dalka oo aan wax ka weydiinay ka ganacsiga tubaakada iyo khatarta ay ku yeelan karto bulshada iyo sidoo kale waxa ay ka qabta diinta Islaamku in la xayeysiiyo shay marka horeba la xaaraantimeeyey.
Waa mahadsantiid marka hore Ariel TV. Waxaa la idhahda daraagiska ama waxa maandooriyaha la idhahda caqliga qofka iyo maankiisa dooriya, shareecada islaamku xukunkay ka soo saartay waa xaaraam weeye. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Mid kasta oo wax sakhraamiyaa oo caqliga bedelaa waa khamr, khamri kastaana waa xaaraam baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Oo khamriga waxaa khamri loogu bixiyey liannahu yukhaamiru alcaql, caqligii buu doorinayaa oo uu bedelaya. Marka wixii maanka qofka ama garaadkiisa tagsiinaya sharciyan waxa weye markaa ma banaana oo waa xaaraam. Marka rasuulku sala allahu aleyh wasalam wax kasta oo caqliga bedela iyo wax kasta oo qofka ku keenaa yani waxa weye kala daadsanaa ama jirhkiisa kala daadiya oo yani awooddiisii ama qeyb kamida tagsiya ama jirhkiisii darar gaadhsiiya, nebigu waa diiday. Waxaana u dilay xadiidka Umu Salama: nahaa rasul llahi sal ly slam can kulli muskirin wamufatirin. Nebigu sal ly slam waa diiday mid kasta oo wax sakhraamiya iyo mid kasta oo qofka ku sameeya yani waxa weeye fasaad oo fasaadiye jirhkiisii ama fasaadiye waxa weeye markaasi xubnihiisii qayb ka mida. Marka sharciyan de waa xaaraam wixii daroogisa maarata, ama ha noqdo mid la cabo, ama ha noqdo mid la shito, ama ha noqdo mid waxa weeyaan daanka la dhigo, ama ha noqdo mid si kale loo quute. Wixii darooga ah ee qofka jirhkiisa waxyeelaya hadda iyo hadhow labada kolba kuu doono ha yeele, ama hadda ha yeelo ama mar dambe ha yeelo, jirhkiisa wixii darar ku keenaya qofka bini aadamka ma banaana. Magaceeda waxaan filan lahaa markaa lifit inay keento dhibaatooyin keento inay kamid tahay kansalka ku dhaca waxa weeyaan afka. Kansalkuna waa xanuunada ugu xun ee qofka bini aadamka, xanuunada ugu dhibta badan ee qofka bini aadamka ku dhaca wey.
Dadkiina iyo ummaddiinana ayadaan dhib u soo jiidin baan u dardaarmaya, da'yartana ku baraarujinayaa, waayo qofka yari waa geed baxaya oo curdina, inaad markaa curdin dhadhin oo aanad da'daadii yarayd iyo cumrigaagii Ilaahay ku siiyey, dhallinyarnimadaadii, xooggaagii aad uga faa'iidaysan lahayd arrimahaaga adduunye, arrimahaaga aakhiraba, danahaaga adduunye, danahaaga aakhiraba aad uga faa'iidaysan lahayd, inaanad ku lumin inaad noqoto qof markaa daraagisa.
Arrintani tubaakada LYFT ayaa baraha bulshada waxaa si weyn ugu qorayay qaar ka mid a dad kala duwan oo isugu jiray aqoon-yahano iyo sidoo kale dad kale oo waxbartay, waxaanay dhammaantood si isku mid a uga digayaan khatarta ay tubaakadu ku yeelan karto dalka. Balse waxaa muuqataa intaasi aan cidiba dheg jala qusin oo ay dalka si weyn ugu sii faafayso, iyadoo aad arkayso in meheradaha qaar laguba iibinayo amaba uu ku yaallo xayeysyada lagu xayeysiinayo tubaakada LYFT. Haddaba shirkadda tubaakada keentay ee LYFT oo ka jawaabaysay war hore uga baxay telefishinka Ariel oo ay ku soo saareen war-saxaafadeed ayaa waxay tilmaameen in tubaakadoodu ay ka khatar yar tahay tubaakooyinka wadamada kale laga isticmaalo, iyagoona war-saxaafadeed ay u qaybiyeen telefishinada qaar ay ku sheegayaan. Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.